Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Gorgor ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay sheegayaan in howlgalkan si gaar ah loogu fuliyo deegaanada kale ah Ceel Hareeri, Meexaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxay intaasi ku dareen hadalkooda saraakiisha in ujeedka howlgalka uu ahaa inay ka jawaabaan weerarkii Al-Shabaab dhawaan ay ku qaadeen deegaanka Masagawa ee hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasi oo dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegayaan inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo degmooyin iyo deegaano ay ka sugan yihiin gobolka Galgaduud sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabaxa iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Wararka ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgal xooggan iyo diyaargarow wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka ay weli ku harsan yihiin. Howlgalka ay ciidan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab iyo ciidan Gorgor ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Galcad ayaa ku soo aaday xilli ay istaagtay howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, walow madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegayaan inay dib u bilaabi doonaan.